Tihiin interferkiina wuxuu igu soo gaarayaa meel fog uu iga soo gaarayaa. Suul baa lagaa yaa, keep quiet. 55 200 oo habrood ayaa sawirka iga sidataa. Waa sababta aan wax usoo karbaashay inaad sawiradeeda sidatiin oo iga mudaharaadiin yutiinka, inaad isoo ammaantiin inaan wax usoo karbaashay, boorar camal inaad u sidatiin oo madaxa ku sidatiin bigjaradayda, waaba midaan wax usoo karbaashay. Do you understand what I mean? Fahmaysaa? Nin garan waayey wada dhalashada iyo dadku waxay isku yihiin iyo dhaqanku ma ihi, laakiin edab darra ma qaato, edab darra ma qaato. Aamintaa Siyaad Barre iyo dabaabaad. Fiiri, war anigu shalay waxaa lagu leeyahay ma jeerteen, ma jeerteenaad libi naga siisa. War ma jeerteen madaxdiinaa la socotay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidu ahaa ninkan tagaalkacyo ka soo kaxeeyay Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada Soomaaliya geynayay. Fiiri, madaxtooyada Soomaaliya ninka geynayey nin ree Hilowlaa ayuu ahaa. Hawiyoo dhanuu ku baabi'iya Amxaaro iyo mataqaan Cabdullaahi Yuusuf isagoo horkacaya Amxaaro ayuu ka soo wada Gaalkacyo niyo gobolka Banaadir oo keenay. Hawiyaha inta u dhaxayda dadka Gaalkacyo iyo gobolka Banaadirna Amxaaro iyo Cabdullaahi Yuusuf uu ku baabi'iyey. Waryaa, madaxdiinna gondhob aheed, madaxdiinna ayaa gondhob aheed. Maxaa ka hadlaysaa? Maxaad marka la gariiraysaa saaka? Runta haddii laguu sheego, runta madaxa lagaa saaro, maxaad uga gubanaysaa? Anigu anaa ka masuula magaca Habargidir. Ninka u dhintay ee qoys kastoo Saleebaanuhu ay 10 wiil uga dhimatay, shan wiil uga dhimatay, is only me. Magaca Habargidir iyo kan Hawiyaba, not you. Galgaduud ka baxa, beriyaan boor ka shidayaa howlaha adeerkay inay Siyaad Xayndho. Galgaduud ka baxa, beriyaan boor ka shidayaa. Xaafadaha habraha la fadhiday, sida canda habrooyinka hadda uu u dhex fadhiyo ayaad habraha u dhex fadhideen niyo. Dadka marka noocaasaa tihiin waxaa weeye candha yaa naloo caayin, annaga maaha, waa galmaax halkaasuu ka yimid, shuqul naguma le. Hadda miyaad leedihiin mar midiyo calool ku tagtay miyaad leedihiin? Waxa ma inka saaraysa hadda? Hadda adinku iniya, we don't care wuxuu shalay ahaa. Shalay maxaadna uga hadlin, maxaadna u soo fadhiisan? Hadda waa barooranaysiin markay boogihiina la dabqiyey. Maxaadnan shalay sidaata u soo fadhiisatiin, boorarkaa soo qaadatiin, aadnan u dhihin annaga gantaalaha nagu soo hogaamin, ma nagu shuqul naguma lihid, galmaaxaa tahay, waxba nagama kaa quseen? Waayo aadna u dhihin? Waa qoslaydeen, dhooshaa ka qoslaydeen. Ha Saleebaan waa waxaa lagu xantaa mayal adayg iyo meeshay qabsadaan in loo sii daayo. Kama dhalanin aabbihii lagu muransan yahay miihi anigu. Dumarkana waa xurmeeyaa, halkaa madaxa aan salaaxaa. Gabdhaha la iska soo hormariyey, naagaa la soo qaaday, hablaayow soo caay, hablaayow soo yeelay. Hadda noo soo caay miyaa macnaha? Aan donation u aruurinay, hadda noo soo caay miyaa macnaha? Ila hor carara, waxaad ka heshiinaad leedihiin, dhaxalkeedaad qaadanaysiina ila hor orda, saas ii hor sida. Nawas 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 waa waxa jabkaan kugu dhacay oo maanta telefoonkayga oo busy-ga u yahay. Don't make me busy. Marka aniga gaw mooska maska goodka iyo libaaxuba hal waqtigay dhaqaaqaan. Fiir, qaado weyn oo midii sabta iyo digsi cambuulaana, fahmaysaa, iyo digsi cambuulaana TikTok lama dhex fadhiyo. TikTok lama dhex fadhiyo. Qaadadii digsiga oo sabta lagu kari jiray, furuq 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 ay yeeraysa. Dad masaakiin oo nin qoraalka iga daa, please. Mawjada ha iga leexin, qoraalka iga yareeya. Dadka oo mataqaan WhatsAppka wax iga soo diraya, please iga joojiya qoraalka. Fiiri, qaado weyn oo midii sabta ah ayaa TikTok lala dhex fadhiya. Dad masaakiina oo caruur ku jirto oo danyar ku jirto oo dad baahan ku jiraan ayaa ku daawanaya. Ma garta, 60 sanaa la jiraa, experience media u leeyahay lagu leeyahay. Qaadadii waxaa la wataa sabta, TikToka lala dhex fadhiyaa. Ma garta xitaa lifekan ka tag ee cunto si relaxi u soo cun ee kabacdi dadka la sheekayso. Xitaa ma awoodo qof calooshu geedkaas la egto aqli ku filan lahayn, iska dhasaasaqay.
Waxa weeye dadka masaakiinta dhacaya ku tuugsanaya. War aniga fiiri, gabar baan shalay halkaa keena. Fiiri, simple as that. Gabar baan halkaa keena shalay. Oh, ii kaadi, ii kaadi wax yar. Waxaan rabaa dadkan inaan wax yar tusaan rabaa oon ka qanciyo. Uma baahan anigu, uma nooli inaan bini aadan qanciyo, laakiin mararka qaar inaad runta sheegtaahu aad bay u fiican tahay. Ah, aad iyo aad. Halkaa maxaa ku qoran? Fiiri, proofka aan rabaa aniga kaas waay. Kawsar Faarax, maaragtaa? Proof ma tahay? $1,000 aan u sheegay gabadhaas, waana u diray. Baysi maaragtaa? Taleefonkayga gacantaan uga diray. Do you understand what I mean? Waxaa la rabaa marka qofku inuu nuuca dadka masaakiinta inta been loo sheego qolka laga tuuro la dhegaysto ma ahan. Fiiri, faktiga jira. Waxaa la rabaa qofku inuu qof bini'aadana oo dhaqan leh oo la fahmayo uu yahay aa la rabaa. Fiiri, laakiin show off iyo been iyo qiyaali iyo dulmi iyo xaaran quudasho inuu halkaa la soo fadhiyo camal ka dhigta maaha. Aniga gabadha Sacad, dumarku xaduud iyo xad ma leh. Ragga waxaan arkay oo aan daawaday dad odhanaya, "Warniyahow Sacad, dad baa ku taageersanaa, hadalkaa maxaa u wada tiri?" Waa ina ogah, waa ina ogah, waa saxantihiin. Buja, thank you, my bro. Feri, waxaa la rabaa qofku war gaaladiyaa salaan noo taagaysaniya noo imaanaysa. Gaala waaweyn waa dadka hadda salaanta noo diraya. Adduunkan anigu waa ka tagnaa, Soomaali waa ka gudubnay. Waaweynkaan la macaamiloynaa, macnaa Raashiyaan iyo Chinese aan la macaamiloynaa, macnaha reexa islaamnimada keenaysa no. Marka laandheera tahay saas waa gaalada xataa salaan kuu taagaysa no, waa lagu salaamaano, saasaa lagu leeyahay. Fiiri. Waxay leeyihiin marka niyow Sacadoo dhan waa ku wateen, gabdhaa ku watay, mataqaan wiilalaa ku watay. I know, I know, waa ina wataa aniguba haddana waa ina wataa, laakiin dadka hoggaanka inuu ahaa ishaynaa, dadka hoggaankiina iyo magaciina aad uga aamusteen oo gadaal ka fadhiisateen ayaan ishaynaa. Taas ayaa keenaysa inaan jawaab bixiyo. Dad baan anigu matalaa oo reerka markii loo gofo la soo wacay aniga wey. Jawaab cad inaan bixiyana waajibay igu tahay isaaran. Ha u arkinina marka inaan ina moogahay. I know ilaa hadda kuwa intay soo wacan waxay leeyihiin shalna waa ku wadanay, maantana waa ku wadanaa si la mid ah. Laakiin xanuunka waxaa loo dareemayaa godobtaas qofka inii keenay meesha ay ka timid iyo karbaashkaas meesha uu ka yimid salkiisu waa inaad ogtihiin. Inaad aniga isoo aadin maaha. Dadka inii soo jiiday dhibkan raadiya. Dadka anigu aan ka dhashay midda aad dareemaysay mid lamiday dareemayaan, xadgudubka aad tirsanaysay mid lamiday tirsanayaan. Tan labaad, aniga wiilka ugu yar ee Habar Gidir ah i qabsan kara, halkaa gacanta igu dhigi kara, wiilka ugu yar oo 10 jirka ah i qabsan kara, wax ii sheegi kara. Fiiri, qof anigu micnaa anta amiir adoo marka miskiin ah oo dugsiga qaadada sita, qaadada sabta, adoo TikTok la dhex taagan, qaadada sabta wax ku cunaya, doofaar gooma beer ku jira maahana qof human being ma mood, human being ma mood. Doofaar gooma beer ku jira maahana qof human being ma mood. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka reality baa la rabaa in loo laabto. Realitygaa la rabaa in loo laabto. Qof qaada sita ayaad iska soo hormariseen, qof aan dhaqan Habar Gidir lahayn ayaad iska soo hormariseen. Aqbala inaad u dhimatiin dartiis. Waxba aniga geedaha igu soo hiiganina. Waa ina ogahay. Yes, war tol baan nahay, tol baan nahay, waa saxantihiin, tol baan nahay. Laakiin tolnimada maxaa u garan weydeen? Maxaa u garan weydeen shalay markii nasabiyadeen iyo dadkeenna iyo dumarkeenna loo gafay? Maxaanan uga garaabin? Okay, tan labaad, wiilka reer Nimcaale wuxuu yidhi Ree Hilowle Kenadiid baa rara jiray, gumaysa jiray, gus dhabarka uga sawiray. Waa qaadateen. Kayga maxaa ku diideen? Ii sheega waxaa ku diideen. Been ma sheegayo, dhegaysta. Hay. Libaaxyaa weliba loo diraya markuu saas leeyahay. Libaaxyaa weliba ku socda libaaxyo.
Karo waa wixii laftii marka hore aan ka hadlay in qofkan uu yidhahdo maa hebel baa ey lala ahaa ama qaniis qaniis lala ahaa, maana wax taariikh sal ku leh ama raad ku leh kama sheekeyn karaa. Waana intii muxuu ka sheekeeyey hebel baa ey lala ahaa, nin laandheeraa oo adiga maahan, adiga iyo hooyadaa iyo kuwa dhabarka guska oo sawiran yahay say keenidadu u wadeen iyo muslimiintiisa qarin karin waa wax ardaxaniga inaa ku dhintay eeyay dhalu ahaa, qaniis qaniis dhalu ahaa, kursigaa u diiday, kursigaa markaa u diiday, maxaa sii oto, maxaa sii mariilula rabaayadda hooyadaa wase, maxaa sii oto nin reer macnaha Hobyo ka soo baxay, maxaa kaa galaaday kursiga oo sawiran yahay la ahaa nin wuxuu ka hadlay, wallaahi billahi watallahi wax qodob ah oo la taaban karo waa wixii laftii marka hore aan ka hadlay in qofkan uu yidhahdo maa hebel baa ey lala ahaa ama qaniis qaniis lala ahaa, maana wax taariikh sal ku leh ama raad ku leh kama sheekeyn karaa. Waana intii muxuu ka sheekeeyey hebel baa ey la ahaa, nin laandheeraa oo adiga maahan, adiga iyo hooyadaa iyo kuwa dhabarka guska oo sawiran yahay say keenidadu u wadeen iyo muslimiintiisa qarin karin waa wax ardaxaniga inaa ku dhintay eeyay dhalu ahaa, qaniis qaniis dhalu ahaa, kursigaa u diiday, kursigaa markaa u diiday, maxaa sii oto, maxaa sii mariilula rabaayadda hooyadaa wase, maxaa sii oto nin reer macnaha Hobyo ka soo baxay, maxaa kaa galaaday kursigaa u disay, kursigaa Hobyo usii diidi kartaa adiga?
Fiiri, wiilkan yarka, ninkan dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa Siciid Xaaji, waa nin meekara oran nimcaalaa. 2 asbuuc ka hor waaye markuu meegaa ku qaadanayay. Kamaadnan banaanbaxayn, macnaha kamaadnan banaanbaxayn, taayirar kamaadna gubayn. Waa raalli baad ku ahaydeen. Asagu markaa waa ka wada leexiyey reerka dhana, wuxuu yidhi waa reer Hilowle, waa reer Hilowle bisuu yidhi, waxa xambaari jiray waa siduu isagu leeyahay. Anigu warkama hayo, aniga reerka dhanaa waxa wada xambaarayaa leeyahay. Ilaahu karaamadaa naga qaad, ilaahu karaamadaa naga qaad. Fiiri adinkii, fiiri adinka, fiiri meel loo raaca meel. Waxaan aniga ma keenin, shaqadan aniga ma keenin, aniga hawshan ma aanan keenin. Yaan marka la caroonin, yaan dadku qolka ha ka bixinina, hiidkiyo ina gaarin, hiidkiyo ina gaarin. Aniga waxa anigu aan keenay maaha. Marka waxaan idiin sheegaya ha la isdejiyo. Waxaanay wakti badanaan u samraynay, wakti badanaan isha ka daawanaynay sheekooyinkan lalabadaa, wakti badanaan mataqaana aflagaadadan iyo magacdilkan iyo xushmadaradan iyo qaabdaradan aan daawanaynay. Adkaysta, maxaa loo gargariiraya? Waaya loo gargariiraya? Ii sheega, maxaa loo gargariiraya? Cabashada maxaa keenay? Maxaa ooyinta keenay? Maxaa mataqaana baroorta keenay? Maxaa dhulka la iskugu jafayaa? Midda kale, anigu waxaan challenge kula jiraa oo aan karbaashaya oo aan hiidka gaarsiinaya ma ahan anigu dadka danyartaa iyo caruurta iyo marasta iyo oo dadka iska mataqa hayiraaca ah oo meeshan abqanka ku yimid. Dadkan magaca qabiilka sheeganaya ee aflagaadoonaya ee dadka u gafaya way jawaabteedu ay ku socotaa. Qof kastoo aniga xurmad ii haya shakhsiyadeed, xurmad qabiil ii haya, qofnimo iga dhaxarka, halkaas madax korkiisa ii saaraya. Ma garanaysaa? Diiflakaada la yidhaha gondobyada uma jawaabo aniga. Qof gondoba uma jawaabo, qof masaakiin oo TikTok ka dhex danaysanaya uma jawaabo, jawaab uma hayo. Keligiis maahan, boqolaal kalaa jirta oo mataqaanaa maxaabiis ah, dad maxaabiisa oo loo taliyo oo $100 ku shaqeeya iyo kuwo masaakiin oo calooshood u shaqaystayaala uma jawaabayo. Yubos oo surmadiya lahaan arkayo leh. Hadaad adigu baqdo ama aad dhadig tahay, macnaheedu maahan anigu inaan dhadig ahay. Macnaheedu ma ahan anigu inaan dhadig ahay. Anigu ama man, ama man, nin baan ahay, ninnimadaydaana ku dhimanayaa. Dadkan inaan ugu amar sarreeyaan aaminsanahay. Aadamaha Soomaaliga ee afka Soomaaliga ku hadlo, qof bini aadanu inay iga sarreysa ma aaminsan. Gawr de kibirka igu jira, ninka kaliya oo waxaan ahay mawluuc mawlac mawlac looga soo qanuudaya saacaddan. Dhammaan komintileyda beesha reer Xaaji Saleebaan Iyo shacabka aniga ee taageersan ee Soomaaliyeed ayaa aniga ugu filan. Amar haddaan bixiyo, xitaa waxay awoodaan akoonkaaga inay hawada u diraan. Iska dhaaf adigu commentiyaad ka cabaadaysaa, laakiin dadku waxay ciidameeyaan ama raftaan ama dhaqaaqaan intuu hiidku ka gaarayo. Saleebaanku hiidku maba gaaraba. Sabuurad waqti ugu naasaa ugu garaacaan ma awoodaanba. Waa dad gowsuhu iskugu dhegan yihiin oo mayal adag. Ficil unbay muujiyaan. Xabadday isku fiican yihiin, waxay isku fiican yihiin hadalka fagaara ka hadalkiisu, laakiin sabuurad sida loogu niikiyo ma yaqaaniin. Hormoonku dumarka kuma badno, khaniisiin ma ahan, dad adag waayo, strong ah, gowsaha iskugu dhegan. Macnaha isruxitaanka iyo hanala arkayda iyo jalafjalafta iyo jalaf ma qoraan. Hadday isku haddaa haddii lagugu talagal in lagugu daatana, anytime laga adeegan karaa, xaafadaada hata lagaga dhex adeegan karaa, iska dhaaf wax kale. Laakiin marasta iyo dadka masaakiinta oo jilicsan iyo dadka danahooda iyo noloshooda ku mashquulsan ma galna annagu. Danihiina raacda ina leeyahay. Shooladahan waa qandac qandac, ha soo ruubanina. Daad abalagaraysatiin waa lagu abalagaraynayaa. Nico haddii laga arko xitaa, nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, maamaadaasna dhowr mar waa ku soo celiyey. Nin baa waxaa la yidhi iyo naagtiisaa safar wada aaday. Markay wada safreen ayaa qola jidka u gasha tuugaa. Naagtuna waa qurux badneed, ninkuna reer koonfur u ah. Naagtii baa laga qabtay odaga, naagtii xabaddiyaa laga xoogay. Qoftii markii la xoogay waa niikidano sakeelo sig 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 ay ka siidano, saa'idi u niikida. Macnaha waa la xoogay, islaantii waa laga xoogay, waa niikida, waa fiirinaya asaga, qoryaa lagu hayaa. Markii la sii daayay dhex jidka isku sii sheekaysteen. Nuuro ou dhahay, Nuuro, in lagu xooga muxumuu dhahay. Sitiri laakiin niikada saa'iday ahayd, niikada waa niikis. In lagu xoogay muxumuu dhaha, laakiin zaa'ida u niikahays. Hadda you boss in macnaha blackmailing lagugu haysto oo qataata lagu geliyey oo lagu haysto dhib ma laha, laakiin in niika lagugu qasbaa xoogaa xoog, xoogaa waxaa moodaa niiko in lagugu qasbaa moodaa waa iswareejinaysid in lagu kufsaday waa u jeedaa, laakiin macnaha oo layga kaa xooga, laakiin in sidaa dhan aa u niikidid ma ahayn. Niikada jooji, isdeji, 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 isdeji aa kuleeyahay niyo. Intaasuba kaftana iska ahaato. Marka war Caliyow, maxaa jira? Caliyow, maxaa jira? Caliyow.